Dowladda hoose ee Xamar ayaa howlo nadaafadeed waxa ay ka wadaa waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay saameyn ku yeesheen roobabkii ka da'ayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Goobaha howlaha nadaafadeed laga sameeyey ayaa waxaa ka mid ah waddada Ceelqalow, agagaarka xerada ciidanka booliska ee Janaal Kaahiye iyo goobo kale, kuwaasi oo ay ka howlgalayaan shaqaalaha nadaafadda ee gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir, Sharma Arke Cadow Tuuryare, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey howlaha nadaafadeed ee ka socda magaalada Muqdisho.
Annaguna waxaan ku dadaali doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaaho, in shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan ayagoo hurda inaan u shaqayno, si marka ay soo kacaan ay u arkaan magaalo qurux badan kana duwan magaaladii xalay ay ka hoydeen. Waxaan rajaynaynaa toddobaadkan inaan laba jibbaarno ololihii nadaafadda ee guud ahaan gobolka Banaadir ka socday oo aana marnaba istaagin, laakiin roobabkii mihigaanka ay da'ayay awgood ay hakadeerna geliyeen oo ay carrooyin iyo wasaqdii ay keentay aan dib u bilownay xalay oo aan ku daafurnay degmada Wadajir. Waddada hadda halkan aan taaganahay waa waddada Ceelqalow, waa waddo halboolo u ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ilaa afar degmo dadka ku nool ayay halboolo u tahay waddadaani.
Sidoo kale, qaar ka mid ah dadka ku ganacsada hareeraha waddooyinka howlaha nadaafadeed laga sameeyey ayaa waxa ay ka dhawaajiyaan inay soo dhoweynayaan tallaabada lagu soo celinayo bilicda caasimadda, laguna nadiifinayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Laakiin iminka dowladdu aad bay uga qabanaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa way soo xoogeysanaysaa. Maasha Allah baan leenahay, waan uga hambalyeynaa madaxweynaha iyo intii dowladda.
Waxaa jira goobo burbursan oo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda, kuwaasi oo dib u dhis ay ku sameeyeen shaqaalaha nadaafadda dowladda hoose ee Xamar, kuwaasi oo isbeddel dhinaca bilicda ku sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.